Boqoradii baan soo qabanay, boqoradii cawsha, lafti geela badho, shanta Soomaali.
Waxaa idin leenahay Tiimkaazo meel walba ay joogaan madaxayaa.
Tiimkaasoo meel walbay joogaan. Aad iyo aad businesskana aad baan ugu faraxsanahay.
Kaala walaalayaal, anigu waan yaabanaa, yaabka miila aragteen? TikTok waxaa lagu arkayaa dad wadankooda u tartamaya, dad football teams u tartamaya. Wallahi oyba ayay keena rabtiin, la ilaah, dad wax kasta u tartamaya wadankooda ama sharaftooda ku saabsan. Hadda sheeko waxaa keenteen qabiil loo tartamayo. Isla fiican tahay.
Ilka Case Qays oo labadiisii xiniyood banaanka saa usoo dhigtay, banaanka saa usoo dhigtay. Kaftan noo kaftan, noo hadal, noo war, noo dad buuqood, noo kuma jiru taagan yahay, kuma jiro. Naciima Dheeman ha ijaaba qalbi ha war waa laandheere banaan degay. Ilka Case anigu waxaan leeyahay xiniyihiisa banaankaasuu dhigtay isaga iyo tiim Kazo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeri naxdin leh ayaan maqlay, runtii aad baan uga damqaday gabadhaas. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheeganaysaanna waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa lakamidhiba. Waa yahay, waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media. War marka hore like-ta inagu sharfa, channelkana subscribe inoo saara. Xaaladdu marba marka ka dambaysa sibay isu sii bedbedelaysaa, dhac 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 dhac. Ku mashquulka heesihii muxuu ahaa? Dar muxuu ahaa Ilka Case heesihiisi? Ku mashquulka dhibkiina idinkaa wata, anigu heese gaaruba la soo bixi doonaa baan u malaynayaa mar kale. Waayahay, marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa, Rabbi subxaanahu watacaala mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaadka waxaan leenahay Nabiyullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aynu ku sallinno xilli salaadii ku tahay ortuko. Jawigu waa qurux badan yahay. Waayahay, marka koowaad bal Ilka Case Qays iyo jawigan baynu bal marka hore ku bilaabaynaa. Marka dambe waa u imaanaynaa walaasheen Allaha u raxmado gabadhii la oran jiray Kamac, kamac bimacnaa kasii macaan, gabadhii la oran jiray. Waayahay, Allahu raxmado. Bal Ilka Case Qays iyo halkan.
Kaazo meel walba ay joogaan.
War aad iyo aad baan idin salaamay, lafti geela badho, meel walbaad joogtaan. 114-ka qur-aanka cadadiisaanka ku salaamay. Boqoradii baan soo qabanay, boqoradii cawsha, lafti geela badho, shanta Soomaali.
Waxaa idin leenahay Tiimkaazo meel walba ay joogaan madaxayaa.
Tiimkaasoo meel walbay joogaan. Aad iyo aad businesskana aad baan ugu faraxsanahay.
Masha Allah.
You are doing good. Guriyaan kuleeyahay, halkan baan ku qorayaa.
Waan duulaynaa sooma? Xaggee u soconaa ilaa iyo xaggee xisa ma helo?
Nadiif nadiif, ani adiga heesta kuwaras anaa furaayaba.
Tigidhka waxaa idin dhahay iyo goorta aan duulayno halkaas baan soo gelin doonaa.
Soo maha?
Aniga Qays waa sidii mataqaanaa un duulnay dee.
Aad iyo aad.
Ma duulnaa, ma soconnaa weeya. Haye.
Halka biilista banaani maana beerxaani baqdeeni maana.
Isaga iyo islaantiisii waa wada duulayaan, duulitaan bay ku jiraan, way iska duulayaan. Cimo Joker way la duulduuli lahayd, arrimo yaryar baa jiro ka xaniban. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay arrimaha yaryar u fududeeyo, iyadoo laftigooda duulimaadka waa ka qayb geli lahayd. Barnaamijkan wax badan Soomaalidu waa ku mashquushay asbuucan dhexdiisa, innagaa ka mid ah dadka ku mashquulay. La yaab, 2 saac ka hor baan waxaan arkayay Ilka Case Qays oo haddana tan soo dhigay. Ha kabo oy kabo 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 bo jannada tata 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 yaa badana. Ilka Case Qays marna halkanuu leeyahay kabo hooy kabo Naciimo kabo hooy kabo wuu leeyahay mar, marna dhinaca kale wuxuu leeyahay ijaabo hooy kabo. Maasha Allah, waa wada duulaynaa, beexaani baan ka degaynaa buu yidhi. Kolba anigu waxaan qabaa fikir ahaan sidii ragga Soomaaliyeed lagu arki jiray buu sameeyey. Laandheere laandheere dhalay aan laga wada hadlin weye, bannaan degay waa laandheere bannaan degay, ma maqli jirteen? Ilka Case weye, maasha Allah, Ilaahay barakeeyo. Waxaan arkayay dad yiri oo weliba aada ugu dhow dhow Naciimo oo yiri waxani waa prank, hadeerna labadiiba baasu ku wataa. War Ilaahay ha barakeeyaniyo Ilka Case, mashquulka ha laga daayo isaga iyo labadiisa islaamoodba, Ilaahay ha barakeeyo. Saasaan leenahay, saasaan leenahay. Ninka raga waa ninkii ugu horreeyey oo social mediaha labeeye kama aha, oo dadka caanka ka ah social media oo labeeya ma aha, laakiin waa ninkii ugu horreeyey. Iskoorka uu haystaa wuxuu yahay ninkii ugu horreeyey oo social media inta labeeyo midba mar yidhaahda kabo hoo ii kabo, kabo hoo ii kabo, labada dhinacba, labada dhinacba. Ma maqli jirtay? Geelu wuxuu yidhahdaa baa layidhi irku buuxee, dhulku buuxee, canka buuxso. Alaabtii buu ku jiraa dee, xagga iyo xagga iyo xagga jadwaladiisu isaga jiraa. Odagaa waxaan dhihi lahaa aniga yaan lagu mashquulin, ha laga leexdo, ha laga leexdo. Waayahay, bal intaas haddaan kaga gudubno Ilka Case Qays iyo labadiisa islaamood baynu leenahay halkaa dhigo, Allaha barakeeyo. Waayahay, iyaga iyo businessyadoodaba, labaduba waa laba gabdhoodoo business ah, businessman, business woman, ha ha ha, business woman. War saas ma tahay, gabdha shaqaysta, taasaa iiga sahlan. Waayahay, Allaha barakeeyo reerkaas guud ahaanba. Intaa kadib haddaynu ka gudubno gabadhan walaasheena, bal arrinteeda waa u imaan doonaa. Kamac baa la yidhahdaa, dadku magaceeda bay ma garanaysaay, dad badan ay fahmi la'yihiin. Ka mac waxani waa wax macaan, mac marka wixii macaanaabay kasii macaan tahay weeye. Gabadhaani rajay ahayd baa layidhi, Ilaahay ha u naxariisto hooyadeed, 2018-kii meelahaasay dhimatay. Rajay ahayd, taariikh aad u foolxun bay kala kulantay Muqdisho. Allah u naxariisto, dhimashadeedu waa dhimasho laga qiiroodo, qof kasta oo damiir leh oo damqasho leh uu aada uga naxayo. Laakiin Kamac waa tuma? Bal intan yar ila daawado.
Anigu waan yaabanaa, yaab miyaad aragteen? TikTok waxaa lagu arkayaa dad wadankooda u tartamaya, dad football teams u tartamaya. Wallahi oyba ayay keeni rabtiin la ilaah. Dad wax kasta u tartamaya, wadankooda ama sharaftooda ku saabsan. Hadda sheeko waxaa keenteen qabiil loo tartamayo. Isla fiican tahay. Niban raga baad arkaysaa oo horta kala rooneen. Midna wuxuu oynayaa qabiilkayga wax laga sheegay. Tan koowaad waaba khalad qabiil in la cayaamo wax laga sheego. Adiga macnaha ma si dadka kale ka dheer miyaa laguu sameeyey? Waa maya. Tan kaloo iga yaabsan waxa weeye ninka dhali kara oo meesha la fadhiyo la kartamayo canuga. Waxaana qosliyo yaab weeye iyo confusion. Saa markastaba dhehaysiin asaageena maxaa naga reebay, wadamada kale maxaa naga reebay? My brother, caqli xumadaadaa naga reebtay. Meesha waxaa la fadhiyadaa naga reebay qabiil hebel iyo qabiil hebel. I knew inaad trend bilaabaysiin, waan ogaa. He ka miri dhaliya, please. Waxaad arkaysaa kura yar iyo gabar yar oo meesha soo istaagaysa oo qabiilkeeda TikTok anaga iskale, TikTok indho yaraa iskale, anaga malin cid iskale oo nagu jirto ma jirto. TikTokee leedahay qabiilkee kalaan dheeras? I'm so confused. Waxaanoo dhan kaftan iyo qosol ha ahaato, laakiin ani maanta waxaan la yaabanahay oo aan la qosliyo oo indhahayga la ilmay rabaan waxa way aqli xumadana haysataa. Please and please, adinka asaageena naga reeba. Adinkaasaan adimaasaa ii galooy bay sheekadu maraysaa. War sidaasay u yeela, Ilaahay ka baqa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Please, let's go back to markaad Soomaaliya faanin jirteen iyo ciidanka iyo dadnimadeena iyo gobnimadeena. Stop this bullshit.
Gabadhu horta waa gabadha noocaas ah, dadnimo iyo qiimo heerkaasay ka joogtay. Qof kasta oo bini aadana wuxuuba ku qiimeyn karaa systemka ay u hadlayso iyo waxa ay la yaaban tahay. Rag waaweyn oo social media ku jiray xilligaas ay iyadu hadlaysay ilaa haddaba oo qabiil uun ka sheekeeya ayay la yaabanayd, gabdhay la yaabanayd. Anaa reer hebel, reer hebel muxuu, reer hebel muxuu dheer yahay? Bal wuxuu dheer yahay sheeg. Qof wuxuu dheer yahay Waa la garan karaa, laakiin qabiilo dhan qabiilo dhan waxay dheertahay wax la fahmi kara maaha. Waa la yaaban tahay gabadhani marka, aad bay ula yaaban tahay. Waa qof ku dhalatay sida la sheegay, waa qof ku kortay, inay ku dhalatay ma caddayn karo, laakiin waa qof ku kortay dalka Norway. Alla yaa arxamo, si xun baa loo dilay baa la yidhi, aad u xun baa loo dilay oo cadaab ah oo ciqaab ah. Qof bini aadana inta la ciqaabo tan ugu xun baa la ciqaabay baa la yidhi gabadhan. Tanoo kale ma ahayn, kuwo u baahan in la ciqaabo baa badan. Sida wararka, warar aan la hubin, anigu ma garanayo sixadooda, macnaha ma garanayo sida wararkaasi u caafimaad qabaan ama ay xaqiiqo u yihiin, ma garan karo. Laakiin waxaa la sheegayaa in eedadeed ay guri ku xirtay iyo dad kaloo qaraabadeeda, in markaas dhaxal hooyadeed lahayd lagu dilayey, dhaxal in loo dilayey, in qaab dhaxal ah guri ayeeyadeed lahayd oo la rabay in la gado, kadibna gurigaas ee adugu dhul dhaxal ayeeyadeed lahayd baa la rabay, iyada uun baa diidanayd, iyadana saasaa loo dilay. La yaab ma lahan, la yaab ma lahan. Soomaaliya waxaa ka jirta, weliba gaar ahaan Muqdisho, waxaa ka jira qof shaqo laga disho, qof ma garanaysaa mansab iyo jago laga disho. Waxaa jira xataa hadda waxaa soo baxay hotel hotel laga disho baa soo baxay. Bimacnaa waxyaabo badan baa jira oo dalka Soomaaliya maanta kusoo kordhay oo kusoo siyaaday. Marka gabadhan la yaab ma laha, anigu la yaabi maayo markii la yidhi waxaa laga dishay, waxaa laga dilay dhaxal, qaab dhaxal ah, la yaabi maayo oo dhaxalka Soomaalidu waaba ka horreysay. Waxaan xumaantu meesha ka bilaabatay dhaxalkaasuu ahaa, asalkii dhaxalkaasuu ahaa. Gabadhan waxaa la yidhi ilaa iyo bishii afraad ilaa iyo hadda ciqaab iyo cadaab bay ku jirtay. Bal halkan aynu nin dhalinyaro ah oo ka sheekeynaya bal aynu daawano.
We are tired of hoping. We are tired of dreaming.
Tani waa sheekada Kamac Ducaale oo ah gabar Soomaaliyeed oo si arxan darro ah loogu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyeed. Warar madax bannaan oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan Kamac Ducaale oo ahayd gabar dhalinyaro ah, ahaydna gabdhaha activities-ka ah sida la sheegay, ayaa maalmahan waxa ay si dayac iyo daryeel caafimaad la'aan ah ugu dhimatay magaalada Muqdisho. Fadlan si ay dadku wax badan uga ogaadaan muuqaalkan like saar kuna sii share garee saaxiibadaada kale. Kamac Ducaale waxay ku kortay kuna soo hanaqaaday dalka Norway sida ay sheegeen qaar ka mid ah asxaabteedii. Kamac waxay nuurigeeda ama maqalkeeda aragtideeda ugu wardambeysay bishii Abriil dhammaadkeedii, markaas oo ay telefoonka fariimaha loo diro iyo social mediaha waxa loogu qoro aysan kasoo jawaabeyn. Qaar ka mid ah saaxiibadeedii ayaa waxay go'aansadeen inay hoygeeda ay ka degan tahay magaalada Muqdisho ka raadiyaan. Markii asxaabteedii damceen inay booqdaan, waa loo diiday sida ay sheegeen. Waxaa la sheegay in jirdil lagu sameeyey, aadna ay u gaajootay, gurina lagu xiray sida la sheegay. Waxay qaybtay xanuunka sida loo yaqaano neefta. Ugu dambeynna macluul daran iyo caafimaad la'aan ayay ugu dhimatay qolkii ay ku xireen dadkii ay la nooleed sida la sheegay. Dadka Soomaaliyeed ee aadka u isticmaala baraha bulshada ayaa qaadaa dhigaya geerida naxdinta leh ee gabadhan Soomaaliyeed soo wajahday. Dowladda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho kamaysan hadlin arrinta gabadhan ku geeriyootay magaalada Muqdisho.
Waxaa lagu qoslo dowladda kama dowladee.
Dhanka kale, dowladda Norway oo gabadhan ay dhalasho ka haysatay ayaa iyaduna wax wara ka soo saarin geerida muwaadinadeedii sugnayd baryihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho.
Ha, taas waa macquul, dowladda Norway waana ka hadli doonaan. Waa aaminsanahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistiisa jannaha ka waraabiyo gabadhan ahayd mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed. Waxa ayna Kobac inta laga yaqaano ay ku faani jirtay Soomaalinimada, jinsiyadeeda, midabkeeda, waxayna ka mid ahayd dadkii u istaagay markii dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Kenya ay aadka isugu haysteen muranka biyaha badeedka Soomaaliyeed ee markii dambe loo xukumiyey. Kobac ayaa waxa ay dhowaan kusoo laabatay dalka, iyadoo inta badan focuska saari jirtay horumarka dalka.
Kamac.
iyo sidii dalkeena Soomaaliyeed uu u horumari lahaa. Ilaahay naxariistiisa janno ha siiyo.
Aamiin.
Muslimay ama gaal ba haddaa tahay saaxiib, kulli nafsi daaqatul mawt, none of my business, none of my business. Laakiin dacwan maanta wadaa dadalow, dacwadaa wadana waxa weeye, I've been to everywhere in Somalia and still magacaygaan habeenay maalinba difaaca. Kamac, Kamac, ma.
Waayahay, waxaan aada ugu qoslay ninka wariyaha ah, si warbixin qurux badan buu ka diyaariyey, khayr Allah siiyo. Laakiin waxaa aada iiga yaabiyey dowladda Soomaaliya buu ku leeyahay, dowladda Soomaaliya. Waayahay, dal Soomaaliyeed baa jirta. Anigu ma aaminsanay dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo tayo leh oo wax qabanaysaa ma jirto. Waxaa iska jira magac dowladeed baa jira, magacaana maalinba qof shaati baa loo geliyaa, haba kala fiicfiicnaadaan, laakiin dowladdaasi shaatiga uma iska gashataan. Waayahay, laakiin midda aan beenta ahayn baa waxay tahay Norway waa dal Soomaaliya dhexdeedana waa dal saameyn ku leh. Waxaa hubaal ah gabadhan haddii ay heli lahayd cid caawisa oo markaa xiriir, dabcan 2022-ka bishii afraad ayaa laga goostay, ay xiriirkii ka jawaabi waayeen, bimacnaa mobayladii baa laga qaaday, meelay kala xiriirtay weyday. Laakiin haddii ay heli lahayd meel ay kala xiriirto Norway, waxaan aaminsanahay inay ugu dhaadhici lahayd gabadhaasi meesha ay joogto, oo dowladda Soomaaliya pressure ay ku saari lahayd, maaragtay, cadaadin ay ku samayn lahayd si gabadha xaaladeeda wax looga ogaado, degdegna wax looga qabto. Hadda laftigeeda inay warbixin ka soo saari doonto waa rajaynayaa, maadaama ay tahay muwaadinad dalka Norway u dhalatay. Sida aan ognahay, waxaa jira dad badan oo wax ku ool ah sida gabadhan oo kale, laakiin maca daalika Hodan gabadhii la oran jiray oo kale, Allah u naxariisto, oo Kismaayo ku dhiman jirtay. Gabdho badan oo waxay yihiin gabdhaha wadaniyadu ay aad, ma garanaysaa, dalkooda u jecel oo jecel inay wadankooda wax ka qabtaan, haddana maca daalika la dhibaateeyey. Hodan Naaleeye iyada qarax baa lagu dilay, Allah u raxmado, laakiin gabadhan ehelkeedaa dilay, ehelkeedaa dilay. Marka waxaan kula talin lahaa gabdhaha noocaasa ama ragga noocaas ah, waa inaad ku tala gashaan mar walba jiha kasta oo wax idinkaga imaanayaan inaad iska ilaalisaan. Dalal baad ku nooshihiin, sharciyaad ka haysataan, muwaadiniin dalal kalaa tihiin. Bimacnaa adoo Soomaali abaad haddana waxa tahay, ma garanaysaa, Ingiriis, adoo Soomaaliya waxa tahay Swedish, adoo Soomaaliya Norwegian tahay, adoo Soomaaliya Finlandays tahay, macnaha ama muxuu ah waxay dhihi jireen magaca yaqaan Finnish tahay, saas ama Americaanba tahay, saasay tahay. Xiriirkaaga ku talagal in mar walba dadku ay heli karaan, sababta oo ah dhibaato kasta ayaa kusoo wajihi karta. Gabdhaha aadaya dalkii Soomaaliya waa inay digtoonidoodu ay aad u taagan tahay, aad u taagan tahay. Dad badan baa jira oo Soomaaliya jooga oo eheladoodii ay qurbaha joogaan wax ay taraan. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay nacaybba u qabaan, maxay wax kuu tari waayeen, hebel bay wax u taraan. Dadka qaarkood colaad noocaasa xataa inay u dhibaateeyaan ayaa laga yaabaa, ma fahmaysaan? Marka gabdhahan waxaan leeyahay is ilaaliya. Walaasheen Kamac Ducaale Allaha u naxariisto, naxariistii janna Allaha siiyo, aynu u wada ducayno. Gabadhaasi si xun baa loo dilay baa la yidhi, waa la jir dilay, ma garanaysaa, meydkeeda xataa waxaa loogu tegay baa la yidhi qaab aan wanaagsanayn, ma fahmaysaa? Dad aad u xun baa helay sida la sheegayo, wararku sida ay sheegayaan oo laysla dhex marayo, dad aad iyo aad u xun. Gabadhaas kolba aabbaheed inuu nool yahay baan u malaynayaa, lama sheegin, laakiin hooyadeed way dhimatay. Haddii hooyadeed noolaan lahayd, akhbaarteeda ay waayi lahayd, fakatax ama way aadi lahayd, ama ehelkay la hadli lahayd, ama dad bay la hadli lahayd, ama dowlad bay la cidun bay la hadli lahayd, war gabadhaydiyey, war gabadhaydiyey bay dhihi lahayd. Laakiin waxaa looga warwaayeyba waa hooyo la'aanta wey. Hooyoy la'aanta adduunyadu hubaashi halis kama baxdeenu. Ilaahay u naxariisto walaasheen. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa Salaamullaahi calaykum waraxmat.